Adeer, waa gobolka.
May, Dirdhaba maayo, waa gobolka City wey.
Gobolkaa la yidhaahdaa in adeer, Dirdhaba waa gaar, eeg. Nooraa nala degan reer Oromo la
Walle.
War waa dhinacan baadiyaha gobolka City weeye, maxaa ku helay?
yidhaahdo. Haa.
Ah.
Meesha la leeyahay Gurgurana Ciise lagu leeyahay waa gobolka Shiniile weeye, oo Ciise guddoomiye ka yahay, Gurgurana ku-xigeen ka yahay, laakiin ismaamulka Dirdhaba.
Gobolka City ku-xigeenkeedu ma Gurgura?
Haa, gobolka Shiniile, haa.
Inaad
Anu magacaa Citigaa waan diidanay oo Citigaa meesha waa la wada degan yahay. City waa magac reer tilmaamaya oo reerkan la baxeene. Gobolka waa Shiniile, ma garatay?
Waa run. Maxaa markaa loogu bixin waaya wax dadka u dhexeeya macalgadabursiga degmay?
Dee waa khalad weeyaan. Samaro saddex degmay ku leedahay, Hawiyaa degan.
Maya, saddex degmo kuwale walaal, waa hal degmo dambe la yidhaaye weliba waxa lala dego.
Maya, Harawe iyo Dambal iyo Maxer meesha ka
Harawa dhinaca Harawa kama tirsanaa Shinile.
Harawe meena ka tiran Shinile?
Maya, Faaf bay ka tirsanaa.
Dambal iyo Dambal iyo Biyo Kululna.
Dambadii Biyo Kulul dee waa degmada Dambaleed, waa degmo.
Ma degmo keliya?
Degmadaa keliya ayay ka soo galeen Gadabursigu, yaas.
Haa, okay, saddex baan moodayay, laakiin Hawiyaa degan.
Maya.
Markaa dee Gurgurana waa degay.
Meeshu waa imise degmo tolow? Ma shan baa?
Shan degmo, shan degmo, shan degmo iyagaa degan Ciisuu, ma garatay?
Oo degmo badanaa meeshu waay.
Maya, Cabdiiley baa systemkii Cabdiiley baa lagu sameeyey Tigreega, inaad waxba kama jiraana, dhegeyso.
Waay.
Gurgurana degmada Erar goota, laakiin waxa hoos yimaada 100 degmo oo kalaa hoos yimaada degmada Erar oo anagu aan degannahay, oo waxa weye Huursa ka mid tahay, oo Magaalo Cad ka mid tahay, oo waxa weeye Halsha meesha la yidhaha ka mid tahay, laakiin systemkii de gumaysiga cadaadiska halkaa degmo uunbaa waxa weeye wixii kale oon lagu soo koobay, laakiin Dirdhaba
Aad iyo degaan ballaaran. Ciisaha iyo Gurguruhu ma isdhex daadsan yihiin mise xuduud bay leeyihiin oo suudin bay kala leeyihiin oo waa dad darisa?
Maya, de gobolka Shinila waan wada deganahay, laakiin meelahaan gaar u deganahay baa jira oo badan, iyagu iyo iyaga gobol degmooyinkooda anagu lamaba degnaba, shaqaba kuma lihinba, laakiin anagu meelahan degannahay wayna dhex degan yihiin.
Hadhagaale yaa degan marka degmada Hadhagaale?
Hadda gaalo iyagaa degan degmooyinkooda. Eeg, qabiil kale oo la degan ma jirto, xataa islaan ay beri qaban jireen oo qolo kale wallahi inaan la deganayn kowdhe.
Nio gobolkaasi waa barwaaqe, xataa meel biyuu leeyahay. Hadhagaaloo kale waan daawaday, waa meel barwaaqa ah oo xoolo dhaqato badan.
Oo Hadhagaalama xitaa meesha kale urdiqu degan maxaa la dhahaa?
Meesha ugu quruxda badan leh ee waxa weeyaan inaadeer
Mille, Mille, Millena waa meel Ciise degan.
meesha
Soomaali kale ma degto.
Milan, Milan, Milan ya.
Mille, Mille, Mille.
Mille, Mille, alright.
Meesha ugu quruxda badan leh waa degmada Erar ee waxa weeyaan ka soo baxdo cashuurta, waxa weeyaan khayraadka ka soo baxa halkaas, meel kaluu ka soo baxa maba jiraba.
Waa beeraley ya.
Degmada Erar, haa, muuska iyo liintay beertaan, waxa weeyaan meel biyo kululna way leedahay iyada laftirkeeda oo dawa.
Haddaba mid baan kuu sheegay gabadhaa Gurguraay, qoomiyad baa tihiin, dhegayso. Dadka deegaanku wuxuu gacantooda kaga baxaa waa xoolo dhaqatada.
Xoolo dhaqata beeraley baana anagu walaa.
Haddii beeraley la yahay,
Dhulkayaguna waa durdur miiro aan degan.
dhulkii dadka beeralayda ah waa deegaan, dhulkoodu gacantoodu kama baxo, dhulka la qodaaba.
Dee haa, beri horena laga saar labadaanan xoolo dhaqata beeraley.
Laakiin kan xoolaha dhaqanaya kolba dhan buu aadaa, kolba dhan buu aadaa, waa mobile u wareegaa. Marka aniga waa la fiican yahay.
Waaba ka qoslay oo dhan reer Itoobiya kaala intaad Jabuuti cunaha igu qabanaysa Ciisaha iyo Itoobiya kaala inagaa garanay inantaas la gogosan waan kaaga baxaya meesha inanta ha caayin aflagaadiyantaad soo qabsatid nin baa tahay.
Oo maxaa layla googoosan? Ma cid baa wax cid
May ukaadi walaal, anu kulama
May, gabadha
baa wax ku haysanaaba dee.
hadlayo intaas la hadlaya soo qoslay adi kulama hadlayo walaal, hayla qabsan.
waxba ma sheegin ba abti, waxba ma sheegin de gabadha.
Maalaya isla googoostaad leedahay.
No, isagaa garanaya wadanka kala garanaya say u degaan Ciisuu, say u halkay kala degaan anu ma garanayo, ma fahamtid?
Dee sheekunbaa keentay.
Na anigu naagta labaadla raggiinaan anigu la hadlaabe, bal u yeedh, bal u yeedh cidaad u yeedh.
Dee walaala eeg na imaad naagaysan af Soomaaliga hagaaji, weli af Soomaaliga fiican baan kugula hadlaya,
Maya, eeg eeg,
Tiitaray, dee dhegayso
ka waran?
bal hadda dhegaysta oo soo bal
tiitar.
War Ilaahay weyna.
Doombiray,
Samaroonoo dhegaysta gabadhaa Ciise
War
doombira,
ila dhegaysta, eeg.
gabadhan aan abtiga u ahay maxaa ku helay
Soo dad
naa doombira dhegayso.
abti qaali? Maxaa ku helay abti?
dee dadkanaad iigu yeedhayso.
Abti anuma kala garanayo dhulka imika waxaad
Maya, bal suga, bal suga
Dee
weydiisanaysaa dhulka isay u kala
hadda.
tiitare, meesha layslama googoosanayo
degaan, anu ma garanayo, kama jawaabi karayo.
Na
walaalo.
Dee iska haddaad
Meeshaa ma dego, ma
isgoogoosta maya, u yeedh,
garanayn abti, iska
garanayo.
bal u
War
daa, iska daa.
dego, u yeedh cidaad iigu yeedhayso, bal u yeedh, bal u
balukaadi kaadi, war u kaadi.
May,
yeedh cidaad
War Ilaahay
cid
iigu yeedhayso.
geed
lagugu yeedhi maayo doombiroy.
Dee ma maanta dhan bay leedahay.
Naadiyeed cid ku caayasa male iyo cay mahayn camaadama dhulkii anu aan ka jawaabi karayn oon garanayn.
Dee tiitar, meesha laguma googoosanayna.
Naaheedhe, caydaba idinkaan idinka
War balukaadi.
War cay uma baahni, cayda waa
baranay cay, haddaad rabtaana diyaar baan dhegayso.
Inaadeer, bal hablaha habloo kala aamus, bal kala aamusa inaadeer, ilmaadeer,
taqaanaa Soomaali maas cayde.
Ilma adeerayaal, ina adeerayaal.
mana maqlaysaan?
Gabadha aan abtiga u ahay maxaa helay gabadha?
Inantan waxay.
Waa runteeda.
Dee gabadhan
Gabadhan bal la hadla ninka.
War abti waxaan ma lihi, bal ifaham horta hadalka ii daaya.
abtiga u tahay baa khaldan.
Anu kama jawaabi karo Itoobiya, ma garanayo abti, reer Jabuuti baan.
Dee habe ka jawaabina, iska aamusna waa abti gabadhana deegaanka.
Ee Itoobiya igu hay degaankayga, ma cid baa igu haysataa in la
Googoosanayn tiitar, maxaa qaldan?
Dee qofka kan hoosta ka soo qoslay reer Itoobiya waxaan leeyahay intaad Jabuuti ku qabsanaysaan iyo cunahay ku qabateen, bal dhulkiina
googoosanaya?
Tiitare, meesha layslama googoosanayna caadi
kaalay dadka u sheega.
Allah, ku Ciisa, ku
u
Naaheedhaha, buuq baad
Ciisaad la hadlaysaa uu
Eeg,
samaysanaysaa
jooga miyaa?
waryaada,
inaadan, buuq baad samaysanaysaa aan
Mii Ciisaan la hadlaya.
inaada
meeshaba oolin.
War inantan way bugtaa, ka waran? Adig kumaba haysta kan Ciisaan la hadlaya adeerkayna adeer idaa adig kuma.
wareedha maxaa lagu fiya baliida abti aamus bal maanta waa kuleyl moogtahay.
War inanta lama haysto, inantan ida iska oranayse ku Ciise halkan kasoo qoslayo oo ciidadeerkaya.
Abtiyaa ku dhalay sabaroonka ku dhalay waa kuwa ma abti?
Habar Cabdalla Maraykan baa dhalay, anigaa dhalay.
Inaa lilah, adkayaashii aad iyo aad ma waala sida dadkana maaha. Abti, waxaan ku afgaran lahanayba waa halkaa.
May afgarasho waan leeyahay abti, qof caqli badan baana dhegeyso, miskiinad inan baan la haystaa iniga maaha nin hoosta kasoo qoslaya oo reer Itoobiya oo Jabuuti iyo wadnaha igu qabtay ayaan ka leeyahay.
De istiji abti, gabadha waa dumar.
War Itoobiya ad u dhalatay Itoobiya
Soo qabso. Kaale dhulka sheego.
Walaalaa nahay anuka dhan walaalaa nahay.
May fahan saasaan leeyahay anu marka inantan ma haysto.
War Gobolkaana aqaanay u kaadiye, gobolka City waa gobolka
Anuka dhan walaalaa nahay, Ilaahay aa laga
Kana Ciise u daaya ba kana kan ismaamulka Soomaali Galbeed ba.
Ma Ciise hadduu Ciise yahay isagaa garanay dhulkaan.
Ana Ciise ma ihiyo, dhegeysta laakiin.
Waa kuma marka adu yaa tahay?
Aniga waxaana nin jid waaqay, dhegeyso.
Soo dhow saaxiib.
Gobolka City horta koob iyo
Akana Jidwaaq ebidkee ma maqlin.
Hadda maqalama baahida, dhegeyso.
Hay qabiiladaha Soomaaliyan ku barahay, ku soco walaalkee, maasha Allah.
Gobolka City 6 11 degmo wey, saddex degma hadda dib lagaga daray ee meeshii lagu dagaalamaya hadda afarta laisku haystay. Sidaas wuxuu ku noqonayaa 11 degmo.
Waaye.
Dee qabiilada degmooyinka kule waxaa weeye qabiilka Gadaguursi degmada Dambal buu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Iyo ereyadan Biyo Kulul iyo ereyadaas.
Waa iska dambalo una ereyadaasina waa sax.
Ha, waa ereyada adu waa ereya iska yar oo iska nimcaysanoo Dambal iyo qabaleeyadeeda oo dee Ciisaha laftooda waxbay ka degaan.
Sax baa tahay.
Number two, gabadhii Gurgure isna wuxuu degaa degmada Erar iyo ereyadaasuu degaa.
Hal degmo.
Hal degmo.
Waaye.
Degmada Erar waa meelaha ugu barwaaqaysan, meelaha ugu barwaaqaysan gobolka.
Waa degmada ugu wax soo saarka badan leh.
Xagga wax soo saarka iyo biyihii iyo ku fiicanta, waa dhul hodan ah.
Maasha Allah, haye.
Degmada inta kale ee soo hadhay nimanka Ciisaa ku doobiyo kalaandheera ah.
Oo magacdooda la yidhaha Hadha Gaala kow miya?
Oo la dhaho Cadhaytu, Candhuufu, Garbaciise, waaba iska garanaysaa.
Afdamna waan maqlay oo Turkiga
Warba Ciise Candhoofi shaqo kuma la dhegaysanayo. Eeg, Erar, degmada Erar adigu ma tagtay? Ma tagtay Erar? Ma tagtay? Ma tag gaadhi ma ku martay dhulka?
Aynan kana waraysanay baad noo kaadini. Doobiro.
Waaba garanaynaa meeshii.
Maya, waxaan weydiinaya walaal, nacam, gaadhi.
Wareedha, waxaan ku weydiiyey ninkaa Jidwaaqow, in adeero, waxaan ku weydiiyey horta dhulka waxa lagu gartaay waa Dalmar wey. Ninkan inuu arkaan u malaynaya, annagu ma naqaan.
Hadda markaad tagtid, markaad
Abtiyaashayna way degayn oo nima reer Muuse ay dhalo halkaa degan, laakiin adigu mid baan ku weydiinaya marka. Waxaan ku weydiiyey walaal, deegaankan aad leedahay Candhuufe iyo Cadayte iyo Soomaaliduba gacanta kuma hayso, soo maaha? Waa degaan maqan.
War way ku haysaa Soomaalida gacanta ku haysaa, ciidamada New Booliska jooga, dadkina dib baa loogu celiyay, waa caadi hadda waa.
War been ha sheeginiyow, cid ma joogtee.
Waa iyo degmooyinka barbaliikaadii waxaa tidhi degmo Gadabuursaa fadhiyaa tidhi, degmada waxa fadhiyaa tidhi Gurgure.
Inta kalena Ciisa gobolka.
Sagaalka degmo ee kale magacdooda ma taqaana marka?
Haddaa kuu tirinaya wax yariso.
Inaad irbaltiriyo oo soo baar.
Maya, waxaad weydiisaa Shakaalow, degmada Erar marka lagu
War bal u kaadiye.
Leebal u daaya, isagoo ad u garanay, isagaa noo micnaynaya, daaya.
Isagaa inoo sheegay.
Adigu bal nagaa su'aal baan weydiinanaa.
Wakaalow, Doobiro way kala taqaanaa dhulka aad bay
Maya.
Naa ninkan ma u kala garanaya, aamus, adigu kulama haysta, hela haystaan.
Inantan maxay la gubanaysaa muslinow? Bal aamuso.
Naa ninka
Dulqaad.
Dee walaalo.
Dee adu maba taqaanid baa tira, iska aamus.
Gabadhan meelo kale aad isku soo qabateen, Doobiroy.
Waxay doonaysaa dadka inay caburiso. Naaqal hadleedahay ma jooga dee, xorriyad baan haystaa kowdee ninkaas isagaa.
Ceeb, ixtiraam.
Dee maya, ma
Wareedha dumarkani wallahi maanta way iga qosli.
Muudka balmuudka yara gala.
Inankan Jidwaaq waxaan weydiinayaa.
Waa tuurayaa qofka soo
Muudka yara kala gala, faa'iidaa socota, ha laydiin.
Waxaa jira inankani inuu Jid Waaq yahay iyo in kale ma hubno, maybe inuu Ciise yaa suuragal. Marka su-aasha weydiiya shaqaalada.
Ma hubno, waa Haye.
Adeer, muudka yara kala gala insha Allah. Soo dhow bal inankan Cabdifataax wato.
Inaadeer, aniga nin jid waa qaanaa, Ciisana niman Soomaaliyeed wey, wax dhiba iguma hayaan. Fiiri halka waanu deegaankaasaan wada leenahay aan wada.
Su-aal waad weydiin kartaa Doobiro, way weydiin kartaa su-aal yaa.
Waxaan weydiinayaa degaanka ma martay oo maxaa dhahday gaadhi ma ku martay Erar marka tagas, Erar marka lagu socdo?
Aniga Dirdhaba marar badan baan tegey. Dirdhaba markaad tagtid waxaa lagu leeyahay hadda bajaajta oo kale markaad raacdid, tusaale aan ku siinaya, bajaajka markaad raacdid ma Xaafad Ciisaan ku geynaa baa lagu leeyahay, Xaafad Ciise. Aniga dhowr jeer xitaa aniga bajaaj ka saaran ama taxi ka saaran la weydiiyey.
May, gobolkan ku weydiinaya Dir rabaa kuu dambaysay, gobolkan raba inaan kaa weydiiyo wax walaal.
Gobolka degmooyinkiisa ma kuu tiriya hadda?
Maya, degmada waxaan ka wadaa marka aad ku socoto Erar lagu socdo ee Dirdhaba laga baxo.
Doobiro wadato inankani degmooyinka, anigu waxaan usoo koray meesha inuu degmooyinka inoo tiriyo.
Yani gabadhan waa Doobir abd inaad ardamuud galday, maxaa ku helay?
Degmooyinka ha tiriye deebal, war degmooyinka tiri.
Haye.
11 degmaan kama rabnaa ninkani.
Dee maya, Doobiro maadaama kasoo jeeda halkaa way weydiin kartaa ninka su-aala daaya.
Inna lillahi wa inna horta magacda degmooyinka.
Meesha ma lagu wasanayaa? Maxaa la idhaha kalxubiyey inanku wuxuu waa ini sheegaya inanka madaysaan ini sheegay.
Hala daayo.
Way la hadli kartaa adigu Soomaali dhan waa laysoo googoosanaya, ha weydiiso.
Ma garanaya de anigu isaga waan ka faaidaysanaya.
Ma garanaya inaan si fiican uma garanayo, wuu iska defense
Ma garanayo Doobiro, anigu waan aqaanaa inay kala taqaano.
Na wuu garanayaa ee afkaa qabanina dumarow dadka shubansan war ma haye, laakiin ninka daaya wuu garanayaa. Xaafadda Ciise waa laga
Ugu dambayntii
Eega
yaabaa. Ciise ha noolaado, viva Ciisa.
War maadeerayaalo uma inin tiriyaa.
Doobiro way weydiin kartaa su-aal buugaasku yidhi iyo daaya inanta.
War deegaanka Doobira ka soo jeeda, iyadaana saxaysa ugu dambaysta. Maxaa ma gabadha Doobiro iyadaa beesha degani?
War ninkanba uu degan yahay, maxaa dhacay? Wuu garanayaa.
La taqaanaa.
Naatii city igu sheergaray awtii.
Degmooyinka
War kani waa Jigjigu ka yimid kani, dhulka ma degana gabadha.
Waryaa ugaas maad qolka inoo maamushid.
Ama ardayda lagu
Dawgaas midda kale meesha waaba isbedeshay be mawduuceenii hore aaway.
Waan islaama dhacaya iska unsada kalxubiya unsadeen nadeer inaad.
Meesha tobigii Awdal baa laga sheekeynay, tobagiina yaa laydinka bedel.
Meeshii waa la
Maya de wixii waa isku dhex yaacinaysa hadda wixiiba eeg dhegeysta degmooyinkaan
Tobigkaan wadanay tobigii waa la qasay.
Ballay maqlaa Salama maqlaa aniga.
lagu tirinaya.
Waa lagu maqlaa in adeere hadal.
Dadkan markaa ma mental illness ba waay sabab baanan isku dhegeysanaya.
Waan yaabay be, bal qof bal inaan ka sii hadalka ugaasow.
Bulbul wuxuu yidhi ninkani waxba ma garanayo. Doobiro anigu waan hubaayo, way taqaanaa si
Walaal, inankani waa jid waaqo wuxuu meesha defense Defense-ka unbuu usoo galay, ma garatay?
War muxuu ka garanayaa? Waa jid waaqe.
Waa rag Soomaaliyeed buu ku leeyahay haddaa yaa gaalaha markaa.
Inaad arko dhinac aniga hadda doobari kala saar degmooyinkaan.
Midda kale leeyahow, deegaanada in la isku ixtiraamaa wanaagsan. Gabadhan Doobiro iyadaa reer Diridhaba ah, iyadaa maamulka haysa.
Ee waxaan weydiinay degmada Eeg anigu eeg waan idiin sheegay anigu halkaa degmo in loo ansixiyey, laakiin dhul ka ballaaran oo degmo ka badan inaanu ay hoos yimaadaan ma baan idiin sheegay degmada Erar.
Inaad degmadaadu adi Erar sow ma aha?
Laakiin dee dhul bal markaad sii socotid aad ku socoto Erar, dhulka lasii dhex maro dhan anaa degan haddaad nin dhulka maray tahay.
Waa dad caadi ah, waa dhibaato male haddii aad dhulka ilan dhulkaaga weyn
Ma intaasaan ku adigu ma martaan ku weydiinay macnaha gaari ma ku martay?
anima dhulka Halkaa kama marin inaad, laakiin anu Dir Dhabiga xaggan iyaan in badan joog joogo. In oo Gobolka maya gaari kuma dhex marin gaari kuma dhex marin
Ee gobolka miyaad dhex martay ood Erar tagtay baan ku weydiiyey, haya maya inaad bas dee haddaba dee kama sheekayn kartid inaad ereed daba muudkan kaa galay inu khalaas.
Maya, degmooyinka laakiin haddaa kuu tirinaya yaa degan degmada Dambal.
Waar dee deganaanshaha layskuma Eeg, deganaanshaha layskuma haysto, waxaa laysku haystaa waxa weeyaan macnaha dhulkii ugu khayraadka badnaa iyaga waan sheegaba intooda degmooyinkooga inay dee degmooyin badan degan yihiin oo waqtigii Cabdiile degmooyin badan ay samaysteen, ma garatay?
Ergoosho. Hamaya khayraadku eeg, khayraadku waa baab gooniya, laakiin markaynu degmo sheegno ilaan dadku qol oo meel bay degan tahay, meel bay degan tahay, meel bay degan tahay, meel bay degan tahay.
Anigana Ka sheegi bade mabad mar haddaan
Eeg degmada Shiniile, eeg degmada Shiniile markaynu sheegno niman
Sheegaba adigu dhegeyso in adeero yar sug.
Shinile waa xaruntii dhammayd wey gobolka laga xukumaba.
Dee Ciisa xarunta degan soo ma aha? Gobolkana laga maamulo waa sax, gobolkana laga maamulo waa sax, gobolkana laga maamulo waa sax.